Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa gudaha u galay xerada Xalane shalay gelinkii dambe. Xalay fiidkii ayuu kasoo baxay. Wuxuu u tegay safaaraddii Maraykanka, dacwad ka dhana Xasan Sheekh ayuuna meesha geeyey. Farmaajo muxuu kala hadlay safiirka Maraykanka? Faahfaahinaa soo baxaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa: maxaad ka taqaanaa, daawade, abwaanadii Soomaaliyeed ee reer Jowhar, Allah u naxariistee, abwaanad Makay Garaare, oo halgankii xornimada si weyn uga qayb qaadatay, suugaan uga qayb qaadatay, Shabeellada Dhexe iyo gobolada Soomaaliya intooda badan laga yaqaano, oo taariikhdeedii dad badan ay hayaan? Profesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Ustaad Saciid Xagaa ayaa waxay ka hadleen abwaanad Makay Garaare iyo qofka ay ahayd iyo suugaan cajiiba oo ay ka tirisay la dagaalankii gumaystaha, iyadoo ururkii uu dhaqdhaqaaqa xornimada Soomaaliya ee SYL kaalin weyn ku lahayd.
Galka mooyka gaarkiisey, galka mooyka gaarkiisey, god aleyga faage, gaalkii gudowdiida lagu gowracaa. Makay Garaare, Allahu naxariiso, way dhimatay dhowr sagaashankii iyada soo gaartaba. Sidaan taariikhda ku hayo, 94-kii meelahaas inay geeriyootay. Meel 2 kilomitr u jirta Jowhar degan oo la yihahda Moyko.
Geedkii la googooye gabalaa heraayo ya.
Taariikhda hal.
Yaa geeri diidaayo loogu goondihaa, ma garta ya?
Geedkii la googooyo.
Gabalaa heraayo, yaa geeri diidaayo oo loogu goondihaa.
Loogu goodihaa.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiis madow, gabartiisa guur male, wax gadoomi waayo.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiisa madow, haye.
Gabartiisa guur male, wax gadoomi waayo.
Wax gadoomi waayo, waa duloobay, waa ninkaas gabadhiisa guur male.
Guur male.
Allah.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa cadaadis weyn ayaa ku socda Villa Soomaaliya oo beesha caalamka ka imaanaya, oo ah in natiijo laga helo shirka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya. Tegista Saciid Deni ee Muqdisho iyo diyaargarowga mucaaradka ee shirkaasi iyo Villa Soomaaliya qorshayaasha ay diyaarisayna walaac badan ayaa laga muujinayaa. Jubbalandna waxay ku dhawaaqday in doorasho soo xulista xildhibaanada ay bilaabanayso. Ugaas Xiirey oo hogaamiya dhaqanka Jubbaland ayaa arrintaasi isaguna ku dhawaaqay.
Nin walow ogow, berri ogow, maanta ogow, Jubbaland labadeedii gole ee baarlamaankaan dhisayna oo sanadka ugu horreeyo, cid aan sugaynana ma laha. Waxaan leeyahay nimanka maamul goboleedyada, ama Puntland ha ahaado, ama Galmudug ha ahaado, ama Hirshabeelle ha ahaado, ama Koonfur Galbeed oo maanta.
Hadalkan kasoo yeeray Jubbaland wuxuu imaanayaa iyada oo shir wadahadal xagga siyaasadda iyo doorashooyinka ku saabsan la filayo inuu ka furmo brito ilaa iyo beri dambe magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen. Aynu ku hormarnay daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda musharax madaxweyne ah oo lala doorashana ka wada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, uu gudaha u galay shalay abaare casirliiqii xerada Xalane. Wuxuu tegey safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay xerada Xalane, safiirkii ayuu la kulmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay wehelinayeen safiirka Mareykanka waxay u geeyeen dacwad ka dhana Xasan Sheekh. Xasan waxa uu magaalada ka wado, qorshayaasha uu damacsan yahay, mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo kaalinta ay qaadan doonaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga dhagaysan doonin muddo kororsigan qaadanaya oo shalay isaga Farmaajo uu ka diiday, dastuurkii anaa bedelay oo shalay Farmaajo uu ka diiday, iyo in ciidamada qaranka uu u adeegsado mucaaradka in lagu caburiyo. Shirkii casirliiqii meesha uu u galay xalay 3 saac iyo xoogaa ilaa 2 saac iyo xoogaa saacad lagu qiyaasay uu kasoo baxay Farmaajo. Shirkaas wuxuu ahaa laleeyahay shir aada u culus oo Beesha caalamka uu gudbinayay, gaar ahaan Maraykanka, dhibaatada meesha taala. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaanbaxyadan ee buuqan socda horta kuma jiro, laakiin warkiisa waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri 15 May meesha lagu gaaro maalinka ku xigta madaxweyne ma aha dalkan, firaaq dastuuriya laga ilaalinaya. Wuxuu ku ra'yi yahay haybad qaran, samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhan. Marka daawadayaal, Farmaajo keligii maaha. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna maalin dhaweed waa tegay meesha. Nimankan mucaaradkana warqaday qoreen oo meesha waa geeyeen, oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wadadaanu ku socdaa, dalkan haddii qalalaaso uu galo mas-uuliyadda waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud a qaadi doona. Marka daawadayaal, horta xaaladda meeshaas ayay mareysaa, waxaana muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kastoo mucaaradkan ay xalana galaan isaguna culaysyo kala duwan uu wajahayo. Taasi ayaa xaqiiqa ah. Nimanka beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, wuxuu yidhi annaga idinma wada hadal siinayno, waa inaad wada hadashaan. Banaanbaxyadan caburinta lagu hayana waa in la joojiyaa, waa in Soomaalidu ay go-aansataan nooca doorasho ay aadayaan. Anagu markasto waxaan nahay, waxay sameynayaan implementation oo micnaha way hirgelinayaan iyagu, laakiin go-aanada Soomaalidu waa inay soo gaaraan laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah, wax ka hooseeya oo uu ku qancaya ma jirto. Si kastana waa loola hadlay. Mucaaradkan waxay rabaan inay ra'yigaas Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dejiyaan, doorasho dadban lagu laabto. Marka waxay leeyihiin haddii Xasan keligeen aan u tagnana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqda ay leeyihiin shaksi annaga nagu ciyaaraya oo heshiis diyaar aan u ahayn, ra'yigiisana ku dhegnaanaya. Dhinaca kale, Allah u naxariistee abwaanadii Soomaaliyeed ee xornimada Soomaaliya kaalin weyn ku lahayd, suugaantan uga qayb qaadatay, Makay Garaare, suugaanteeda dad badan way yaqaanaan, gaar ahaan reer Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, Baay iyo Bakool, koonfurtoo dhan aad baa looga garan og yahay. Dadka suugaanta yaqaana ayaana yaqaana. Makay Garaare waxay ahayd haweeney aad iyo aad SYL iyo gobonmadoonka kaalin ugu lahayd xornimadii iyo suugaan oo ay mar walbaahi kula dirireysay nimankii gaalada ahaa ee Talyaaniga ah. Marka dhibaatooyin fara badan ay la kulantay, waxaana gabayadeedii ay ahaayeen kuwo saameyn yeeshay. Profesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Ustaad Saciixaga oo aqoon fog u lahaa abwaanada, Allah u naxariistee, oo la sheego 94-tii inay dhimatay, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen bal waxay kala socdaan taariikhda abwaanadaasi Makay Garaare, Allah u naxariiste.
Galka mooyka gaarkiisey, galka mooyka gaarkiise, god aleyga faage, gaalkii gudowdiida lagu gowraca. Makay Garaare, Allah u naxariiso, way dhimatay dhowr sagaashankeeba iyada soo gaartaba. Sidaan taariikhda ku haya, 94-ka meelahaas inay geeriyootay. Meel 2 kilomitr u jirta Jowhar degan oo la yihahda Moyko. Marka xilligii gabadeedu waxaa ka mid ahaa mid xilligii gumaystaha oo dalka haystay Talyaaniga, especially koonfurta waxaa haystay Talyaaniga, waad og tahay. Waxaa ka mid ah, waxay leedahay galka moyka.
Galka moyka.
Gaarkiisa.
Gaarkiisa.
Yacni galka waad samaysa.
Waa halka biyuhu galaan.
Eriyada ha.
Warta oo kale, ha.
Galka moyka gaarkiisa, yani dhinaciisa. God ha layga faago, gaalkii gudow diido aa lagu gowraca. Laakiin see u dhigaysaa marka laxanka rabaa inaan kuu saaro. Galka mooyka gaarkiisey, galka mooyka gaarkiise, god aleyga faage, gaalkii gudow diidaa lagu gowraca.
Geedkii la googooye gabalaa heraayo ya.
Taariikhda hal.
Yaa geeri diidaayo loogu goondihaa, ma garta ya.
Geedkii la googooyo.
Gabalaa heraayo, yaa geeri diidaayo oo loogu goondihaa.
Loogu goodihaa.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiis madow, gabartiisa guur male wax gadoomi waayo.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiisa madow, haye.
Gabartiisa guur male wax gadoomi waayo.
Wax gadoomi waayo, waa duloobay, waa ninkaas, gabadhiisa guur male.
Guur male.
Allah, war dadkaas balaarag halgankooda.
Iyo taariikhdaas la qariyey iyo dareenkaas.
Ukun waayo oo abaaburin ili af lahayn yiri, Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa ya?
Iyagu cali.
Ukun waaye oo abaaburan.
Abaaburan.
Il iyo af lahayn.
Ukun waaye oo abaaburan.
Il iyo afna lahayn.
Abow sir waay.
Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa? Waxa ay ku shawraan, waxa ay ku heshiiyaan, habarteeda ka tahay Talyaani jaasuus meel uu gudbiyo ma yeelaynin.
Allahu akbar, dowladnimo. Marka sirta say u dhowrsan tahay leeyihiin dadkii, dadkaa ku faraxsan in la ilaaliyo sirtoodii.
Gurbaanka Israa'iil gowminaa la siiya ya, waa soo gabdho, waa gabaraan noqdaa ya, gabar yar ayaan noqonaa haddaan maqlo.
Waayeelnimada iyo ma jirto waa.
Magacay Makaay waaye mininkayna moyka muusigada Israa'iil meher leega yeelay.
Muusikada Israa'iil meher leega yeelay. Allah.
Halkaasaa waxaa waaye aabahey Khaliif waaye, ana qaadi waaye tiri markati.
Aabahay Khaliif waaye, ana qaadi waaye.
Ana qaadi waaye, qasiidada Israa'iilaa qalbigayga qaadi markati.
Qasiidada Israa'iil Wadaniyiinta runtaa dadkan waaye, dadka waddanka iska lahaa.
qalbigayga qaadi. Israa'iilka habeenkii marka la iskugu tegayo, la isguwaabeynayo, wax la isu sheegayo, qiso waxaa dhex martay nin iyo naagtiis. Wuxuu yidhi, dhegeyso, caw laga bilaabo guriga habeen ma ka bixi kartid, lugtaada ma qaadi kartid. Talyaani marka canzoni lego ay yirahdaan, marka heesihii Israa'iilka caan waayo, marka musigooda dramiska marka la garaacayo, gabadhaas xaggaasi waxay ka tiri cabaar marka iyada amarkiina ay inay qalbiga ee ninkeedii inay ka dambeysa ay gashatay, laakiinse waxay dhegaheeda kusoo dhaceen muusigii Israa'iil. Way soo fariisatay, ninkaana indhahu ku hayaa bal dhaqdhaqaaqeeda. Markay aragtay inuu asagana iyada uu ilaalo ka hayo, intay soo istaagtay iscelin weyday, waxay tiri, soodkan intaan maqlaayo maba seexahayay tiri. Waryaa, maxaa la seexan la'dahay?
Ustaad Saciid Xagaa iyo abwaan ahna xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dhalaxa ay ahaayeen uu ka hadlayay qeyb ka mid a taariikhda abwaanadii Soomaaliyeed, abwaanad Makay Garaare, oo reer Jowhar ahayd, Moyko deegaan lagu magacaabo oo duleedka Jowhar ah, 2 kilomitr qiyaastiina u jira magaaladaas ayaa deegaan u ahaa. Suugaanta ayayna caan ku ahayd xilligii la dagaalanka gumeysta. Allah u naxariistay, iyaga ayaa ka hadlayay qeyb ka mid a taariikhdeeda. Dhinaca kalena, Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay soo bilaabayso soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa arrintan ku dhawaaqay Ugaas Xiirey oo dhaqanka Jubbaland hogaamiya, isaga oo sheegay cid la sugaya inaysan jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna cid u xayirnaanaysa inaysan jirin, muddaxileedkiisana uu dhammaaday oo gabagaba uu yahay. Jubbalandna hadda ay u furan tahay oo keliya jidka ah in ay doorasho qabsadaan oo ay soo xulaan xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali lahaa maamulka Jubbaland. Tallaabadan Jubbaland ay ku hanjabayso waxaa imaanaysaa xilli Muqdisho fadhi ay ku yeelanayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo wuxuu noqon doona aan la garanayn, islamarkaana rajo badan baana hadda laga sii muujinayn oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Islamarkaana Jubbaland haddii ay bilowdo qorshaha soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa caqabadii hore oo caqabad kale lagu daray ayay noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay in dowladda Soomaaliya culays badan arrintaas ay ku noqonayso. Waa kan Ugaas Xiirey oo arrintaas ka hadlaya.
Nin walow ogow, berri ogow, maanta ogow, Jubbaland labadeedii gole ee baarlamaankaan dhisayna oo sanadka ugu horreeyo, cid aan sugaynana ma laha. Waxaan leeyahay nimanka maamul goboleedyada, ama Puntland ha ahaado, ama Galmudug ha ahaado, ama Hirshabeelle ha ahaado, ama Koonfur Galbeed oo maanta hangaf u xidhan yahay, hangaf ninkii garanaya ummaddaas, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u gargaaro. Maanta Koonfur Galbeed waxay taagan tahay 20 sano meelay ka imaatay maanta taagan tahay. Waa dadkaannagii, waa dalkaannagii, waa hilibkaannagii weeye. Laakiin waa u soo ducaynaynaa culayska in Ilaahay ka qaado. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabayn.
Waa tashiga Jubbaland ha isku tashato, dowladdii iyo baarlamaankana waa dhisaynaa oo sanadka ugu horeeyo.
Cadaadisyada beesha caalamkana dhinaca kale weli waxay dul saaran yihiin labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya isku haya, iyada oo lagu cadaadinayo shirka ay yeelanayaan in diiradda lagu saaro sidii si rasmi ah xal looga gaari lahaa isfaham waaga taagan, iyada oo dhinacyadu iyagoo kale shakisan inay kulmayaan loo arko. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.